Degmada Saylac, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa sidii dib loogu howlgelini lahaa ceelka biyaha magaalada Habaas oo muddooyinkii u dambeeyey u fadhiyey cillado farsamo oo sababay in ceelkaasi awgabo adeeggii uu hayey bulshada deegaankaasi, ayaa maanta si rasmiya u dhaqaajiyey ceelkaasi. Ugu horrayn waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Anadii golaha deegaanka oo dhan halka nala joogaan. Caqabad baan haystay gelinkan harraada, biyihii bay noo sameeyeen, waa kaa lagu meedhanayo. Alxamdulilaah, bulshaduna way cabtay, wayna ku mahadsan yihiin.
Insha Allah 7 cisho magaalada waa Habaas. 7 cishaan joognay, waxaan ka shaqaynaynay biyaha. Marka hore waxaa xumaa main pipe-ka oo 1200 mitira, cillad baa ku jirtay. Cilladihii waan ka saarnay, taangigii iminka biyaha waan soo gaadhsiinay, kiyooskii bay biyuhu socdaan iminka. Markaa golaha deegaanka u mahadnaqaynaa, ugu horreeya maayirka iyo xildhibaan Xuseen Muuse iyo Sacad Daayir.
Degmada iyo maayarka waanu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa, waa salaamatihiin, shacabkuna waa la mideeyey.
Gudoomiyaha tuulada degmada, xildhibaanada, taliyaha booliiska ee falkii halkan ka dhacay ee ay tuumbada reer Habaas ka googooyeen ka howlgalay ayaan mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan ku mahadnaqaynaa biyihii oo 1200 mitir soo soconayey oo dhexda ka wada go'naa. Waxaana loo soo gaadhsiiyey 7 cisho ay nala joogeen maamulku. Waxaana loo soo gaadhsiiyey biyihii berkeddii santarka ahayd ee noo dhisnayd ayaa lanoo soo gaadhsiiyey.
Intaasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay maayarkii hore ee degmada Saylac, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Cige, xildhibaan Xuseen Muuse Dixood, taliyaha saldhigga degmada Saylac Gaashaanle Cali Ducaale Buuni, iyo sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamuud Cigaal Wacays.
U joognaa muddo 7 maalmood, waxaan taaganahay meeshan Habaas. Waxaan u nimid falkii ka dhacay ee la googooyey tuumbooyinka biyaha u keena magaalada ayaan u nimid. Kulley ciddii dembi lahayd waan ka qaadnay halkan, ciddii dambe ee ku soo noqota falkaana waanu ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Nagu guuleeyey in aan biyaha magaalada soo gaadhsiino, annagoo golihii deegaanku maayarku nagu hogaaminayo. Intii annagu dadaalkayga ah 7 cisho waxaan ku dadaalaynay bal inay haraadka magaalada biyahan soo gaadhsiino.
Oon muddo 7 cisho ahba joognay oon ka shaqaynaynay biyaha, biyogelintii magaalada. Waxaa jooga muxuu ahaa injineerkii iyo maayarkii iyo golihii deegaanka degmada Saylac oo halkan muddo u joogay howlgal magaalada Habaas oo bilaa biyo ahayd. Wuxuu ka xumaa waxay ahayd waa main pipe ka xumaa 1200 mitir. Waxaan keennay 400 mitir. 400-tii mitir waan dhignay, waxba way ka gaari weyday. Wax kalena insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa, annagoo la kaashayna wasaaradda horumarinta biyaha, inaan muxuu ahaayey 800 hadhayna aan keenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka xumaana biyihii magaaladii waan samaynay. Waxaan halkan joognay waa kioskii santarka magaalada oo isagna la dayactiray, waataa laga dhaansanayo, la cabayo. Habaasna waxaan leeyahay, ree Habaasow, waar aad iyo aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmaya waa biyaha ilaashada. Biyuhu waa nolosha koowaad. Waa haddii biyo la waayo nolol ma jirayso. Waxaan doonaynaa biyaha inaad had iyo jeer biyaha ilaashataan oo wixii ka xun aad idinku haddii Ilaahay yidhaahdo had deg deg wax uga qabataan.
Halkan waxaanu imanay magaalada biyihii dee Ilaahay waxba uma dhimine, laakiin bini aadan iyaga ka mida ayaa wax u dhimay. Kuwiina maanta gacantaa lagu hayaa, nin walba dembiga uu ka leeyahay ayaa lagala xisaabtami doonaa. Waxa weeye tuumbadii biyaha keenaysay taangiga ee ceelka ka soo qaadaysa oo madnuuca in laga ama la dalooliyo, oo irbad haddii lagu dalooliyo intaas wax u dhimayso, ayaabay keega ka dalooshadeen ama xoog xoog u dalooshadeen. Waxa weeye dawlad baa meesha ka jirta, laba lagu wada joogi maayo. Dawlad baa ka jirta, dawladdana amarkeedu fulaya, amaamirta iyadaa bixinaysa. Waayo qofka ku xadgudbay iyagoo iminka 7 qof ku xidhan oo halkan 180 qoys baa yaa magaalada dhexdeeda degan, inta agagaarka maahe buu halkaa qabteen toddobadaa qof waxay dawladdu ka yeesho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qayb odayada nala jooga golaha deegaanka ee sharafta badan.
Ee 7 cisho halkaa nin walba dantiisii, waayo waa waajibaadkii lanoo soo doortay, hana ahaato aad iyo aad ugu dhabar adaygay ee aan wada taaganahay har iyo habeenba. Biyahaasoo la googooyo, 7 meelood laga gooyey oo baabuur lagu jiiday, weliba xasnimeyn ka soo gaadh, aan ka wada shaqaynana, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan golaha deegaan, taliyaha saldhigga Cali Ducaale oo toddobadaa cishaba isaguna nala taagan oo geed kaste, meel kaste, dhaxan kaste nala jiifa, cirka oo da'aya, isagana inkastoo waajibaadkiisii tahay, isagana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan isagana aad ugu mahadnaqayaa. Odayaasha iyo haweenka dhammaantood intaba aad ayaan ugu mahadnaqayaa, waana waajibaadkayga waxaan qabanay, shukra calaa waajib. Hase ahaato waxaan nileeyahay haweenow inaad hawshi aad adkaysataan, inaad kuwa niga jebinaya sidii aad u garateeneed nagala hadasheeneed tidhaahdeen waa raggaa hala naga qabto aad u tidhaahdeen, inaad mar walba saa noola garab joogtaan. Idinkana hooyooyinka ayaa tihiin, muxuu ahaa, kuwa na soo doortaa tihiin, cadceedda 24 saaca noo taagnaa, annaguna cadceeddii inaan 7 cisho nila joogno oo aan mar kasta nigu soo noqon waa waajibka yaga. Haddii dixda dee daad ka qaado, taasi waa cimiladii oo muxuu ahaa, waa daadkii, waa amar Ilaahay. Laakiinse magaalada dhexdeeda markaan ka gogoynin inaad ka qabataan, xitaa ka ku qabo hadduu halkaa far taabsiiyo inaad ka hadashaan, waayo dhibta aday ku saaran tahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Saacadihiina waan keennay, intii gashanaysa waa loo gelinayaa, kiyoosyadii waa kuwaa furan, alxamdulilah. Hadda Alla qorana maanta ina aan ka tashan doono macnaha sidii aan xaafadaha inta kale u dhammaystiri lahayn, iyadana maanta waan u fadhinaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waa la Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.